Marka koowaad waan soo dhaweynayaa barnaamijka lagaga hadlayo isbeddelka cimilada, maadaama cimilada isbeddelkeeda inay keenaan abaaraha, daadadka iyo dhirta oo la gooyo. Anigu waxaan leeyahay, sidii hore loo sheegay, deegaanka markii dhulka dhirta la gooyo, dhibaatada ugu weyn oo ka timaada waxa weeye xaabadii oo la qaado oo dhirtii hoose oo kasoo bixi lahayd ay meesha ka baxdo, dhirtii la harsanayay oo meesha ka baxdo oo 1000 sano iyo 10 qarni ee soo jiray oo meesha ka baxa. Maadaama intaasu timaado iyo dadkii oo inay beertaan dhulka aan ogolaynay in kaarar loo keeno keliya isaga jeeda, oo kaararkaasna waxay mashquuliyeen bulshadii oo waxay aaminsan yihiin wax dibadda looga keeno. Marka tix yar ayaan anigu cimilada kaga hadlayaa. Waxaan leeyahay, idhegaysta gabagaygu waa dheemantoo kale, dadna wuu dhibaa oo ku yahay sida dhukaashi, inta soo dhawaysaa ka badan dhowr ka ciil qabaa. Aniguna haddaan dhaho runtaan ugu dhawaadaa, aniguna haddaan dhaho runtaan ugu dhawaadaaye, waa inaan dhammaanteen bulshada dhiiri gelinaa. Dhulka waa inaan qodanno oo dhira ku beeraa. Miraa dhaqashadoodii iyo markaan shaqo ku dheeraano waa inaan ka dheregnaa waxaa nooga iman dhoof. Nimaan dhididin weligii ma helo dheef siyaada ah. Gacmaa dhigashadooda iyo baryadu waa ku dhumisaa. Dhibcirtiyo kulaylaha haddaa kaar u dheraraato, dhiiqiyo haruur waxa ku siin ruux dhiggaaga ah. Waa inaan dhaqaaqno, ilmaa dhaxal u reebnaa. Afartaa gugoo dhabu curtay iyo dhaayin iyo raysdhe, afar kale dhabbada toosan iyo dhaymo daawo ahdhe. Deegaanka inaan dhowranno iyo dhoobad iyo daaqa, dhirtana aan la goyn oo la gubin dhuxusha weeyaan. Ninkiisa dhaga adayg lagu arko oo dhibaya ciiddeenna waa inuu dhadhamiyaa kuloo jeel u dheelmado, waa inuu dhadhamiyaa kuloo jeel u dheelmado. Dhirta baca haleeyey baa sidii dhiilu wadataan. Dhitada iyo haanta iyo intaan aadno dhaqankeenna caanaha ku dhama cagadu wayna dhumiyeen. Farsamooyin dhumayaa jira oo dhowris loo rabo ee dhaqankooda bara yay habluhu waayen dhaxalkii. Intaasaan kusoo gabagabaynayaa. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.